Hadday naga jiiraan ama qof jiiraan oo sumadda lahayn, hanalaga qabto. Jubbaland saas wey, saasaanu ka rabnaa. Waxaa weeye, hadduu qof jiiro sumadeebu leeya male, lama rabo taargala'aanta, lama rabo taargala'aanta, hala qabto kisis lamarka gaari.
Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa go'aan adag ka soo saaray gaadiidka taariko la'aanta ah ee ku sugan gudaha deegaanada uu ka arrimiyo. Go'aanka ka soo baxay Jubbaland ayaa markiiba dhaqan galay, waxaana maalintii saddexaad waaxda taraafikadu wadaa qaqabashada gaadiidka aan sumada lahayn ee waddada maraya. Waxaa jiray go'aano hore oo maamulku gawaaridu ku amrayay in ay muddo cayiman ku qaataan taarikada, balse hadda waxaa la dhaqan geliyey in ciddii aan taariko wadan ee gaadiidka ku dhex wadaysa deegaanada Jubbaland tallaabo laga qaado. Arrintani ayaa timid kadib markii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu magacaabay ee guddi loogu yeeray Guddiga Mideynta Dakhliga Canshuuraha Dowladda, kaas oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Kismaayo, ayaa dhib badan ku qabta gaadiidka taariko la'aanta ah, waxaana marar badan dhacda darawaliinta oo si xowli ah u wada inta ay dhib geystaan ay haddana goobta ka baxsadaan.
Yar iyo weyn waa loo sameeyaa sharciga. Haddaan baabuurka taargala'aanta la qabanayn, haddaan la qabanayn baabuurka oo sharci darrada ku socda, albaabka xiranna la yidhi, waa soconna albaabka yaga afcadday baa liliya xira, waana xiranna. Wax sharciga u hoggaansama iska rogaa jirta, ha la ogaado saas. Sharciga waa loo siman yahay. Jubbaland ha noolaato.
Haddaba shacabku waxa uusan fahamsanayn in sumad loo yeelo gaadiidka waxa ay sahlaysaa in la aqoonsado oo markaasi qofka ku diiwaan gashan ee mulkiilaha ah lagula xisaabtamo dhibkii lagu geystay gaarigiisa.
Ammaankaa ku jira, nabadgelyadooda ku jirta. Waxaa naga istaagahaya gawaarida badan ee sharci darrada ah. Gaari walba waxaa la doonayaa in la ogaado milkiilaheeda, dukumentigiisuna iswaafaqsan yahay.
Waxay sidoo kale wax ka taraysaa ammaanka iyo la xisaabtanka gaadiidleyda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isla qirsan yahay in culayska ugu badan uu ka imaanayo wadayaasha baabuurta oo iyagu aan weligood imtixaan dhinaca wadista usoo gelin, isla mar ahaantaana aanan haysan sharciga wadista gaadiidka. Taas ayaana sababtay in la xakameyn waayo inuu qofku gaadiid ku wado bartamaha magaalada, xataa haddii uusan horay u aqoon, maadaama uusan jirin sharci qabanayo. Laakiin bixinta aqoonsiga wadista iyo sumad u yeelista gaadiidka waxay kor u qaadaysaa amniga iyo xasiloonida, waxayna kobcinaysaa dowladnimada. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.